Hay-ad wadaniya oo ka howlgasha Somaliland ayaa waxa ay kulan wacyigelin ah oo looga hortagayo shilalka kusoo badanaya deegaanada Somaliland waxa ay ku qabatay deegaanka Kalabayr. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Ciidamooyinkii laga soo gudbay si xawliya u soconayay qorshaha dib u habaynta iyo sidoo kale dayactirka jidka weyn ee Itoobiyaha xidhiidhiya magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabaydh ee deegaanada gobolada Maroodijeex iyo Gabiley, oo waqtiyadii hore ahaa mid burbur xoogan soo food saaray, xilligana dhismihiisa gacanta ku hayso hay-adda GIZ ee fadhigeedu yahay dalka Jarmalka oo gacan dheeriya karaysa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda u qaabilsan gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale hay-adda wadooyinka Somaliland. Waxaa abaargelinkii dambe ee maalinimadkii shalay hadna lagu qabtay halkan oo ah barxadda deegaanka Kalabaydh, oo ah goobta la gaadhsiin doono dariiqa dib u habayntiisu xilligan soconayso, masraxiyad ka turjumaysa muhiimadda ay leeyihin wadooyinkii, sidoo kale sida ay muhiim u tahay in laga taxadiro xilliga gaadiidka la marinayo, dadka xoolaha ka tallaabaya, sidoo kale rakaabka gaadiidka saaran. Masraxiyadan oo iskudubareedkiisu ahaa mid u reeba hay-adda maxalliga ee Waybir oo qayb ka qaadanaysa hirgelinta barnaamijyada kala duwan ee wacyigelinta xilligan jidkaasi oo sidii ugu habboonayd xilligan loo diyaariyey, laguna sameeyey calaamadaha muujinaya goobaha u baahan in darawaliintu ka taxadiraan xilliga ay ka gudbayaan. Waxaana halkaa maalinimadkii shalay lagu soo bandhigay heese iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo si aada ula dhaceen dadweyne tiro badan oo deegaanka ku dhaqan oo maalinimadkii shalay halkaasi isugu soo baxay oo dhammaantood ku qotomay muhiimadda dariiqaasi.
Maray dadku dhinacya kaydsaday tacabkiyo dadaalku loo maray daluundhe, loo maray daluundhe.
Maxamed Mahadama, agaasimaha fulinta hay-adda maxalliga Waybir, ayaa halkaa bilowga horeba sharaxaad kaga bixiyey muhiimadda kulankan ay usoo agaasimeen.
Taasi oo barnaamijku yahay mid guud ahaan bulshada ka manaafacadsanaya waddada Hargeysa ilaa Kalabaydh isku xidha inay ogsoonaadaan ama had iyo jeer ka foojignaadaan goobaha ay ka tallaabi karaan, maadaama waddadu iyo darawaliintuba ay xawaare xoog xooga ku marayaan. Waxaa waddadu yeelan doontaa calaamado loo sameeyo, calaamadahaasi oo sharixi doona ama maxaa ahaydey qeexi doona halka xooluhu ka tallaabayaan, qofka darawalka u sheegi doona. Barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa sida public gatheringkan ama in bulshada magaalooyinka ay waddadu dhex marayso la isku yimaado, iyo sidoo kale in had iyo jeer ay ardayda, waalidiinta, xoolaha waxoo dhanba xaq ku leeyihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Siciid Nuur oo ka mid ah saraakiisha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Muumin Shiine oo ah gudoomiyaha degmada Kalabaydh.
Maadaama waddadii quruxda badnayd ee laynoo dhisay ay soo socoto, baabuurtuna xawli ku soconayaan, waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo dadii xoolaba.
Hay-adda waddooyinka oo barnaamijkan idiin wadda, iminkana waddadaa weyn ee quruxda badan baa inoo soo socota. Waxaan halkan u nimid, war waddada dad badan bay naga qabtaa, ehelkeennii baa ku maqan, qaar inagu naafoobay baa guryaha inoo jiifaa. Laga yaabaa dad waxyeelo ku soo gaadheen inay meelkan maanta iga maqlayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa oo keliyaata dhibaatada ayna wada haysataa ayuun baanu leenahay, war si fiican waddada ha loo isticmaalo, aayar ha la maro.
Mashruuca dariiqan dheer ee dibaabayntiisu xilligan soconayso ayaa waxaa maalgelinaysa wasaaradda iskaashiga iyo horumarinta dowladda federaalka dalka Jarmalka iyo sidoo kale Midowda Yurub, kaasoo xilligan fudaydintiisa ay ku howlan tahay hay-adda wadaniga ee Waybir, hirgelintiisana ay gacanta ku hayaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo hay-adda wadooyinka iyo sidoo kale hay-adda GIZ. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, deegaanka Gabiley.